La soo casharka 325 ee tafsiirka.
لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، سورة كوبية تضباطنات وسورة النوح، وأنا قرآن كما كسو دقي آياته وستيدي اللوات. Suuradda markaynu eegno muxtawayaadkeeda iyo waxyaabaha ay koobsatay, sidaa loogu magac daray nebiga ambiyada ka midaba ee Nebi Nuux calayhi salaam, qisadii siday si faahfaahsan uga warramaysa, iyadoo tilmaamaysa daabica iyo muuqaalka ay lahayd dacwadii ambiyadu iyo halka ay ka bilaabayeen iyo siraaca iyo lagdanka ka dhaxeeya xaqa iyo baatilka, muslixiinta iyo mufsidiinta siday u lagdamayeen. Waxaynu arkaynaa nebigani muddada dheera uu ku qaatay faafinta dacwadda ah iyo inaanu ka caajisin muddadu haba dheeraatee. Waxaynu arkaynaa nebigani markii la diidayna cabashada uu bixiyey iyo Ilaahay siduu uga jawaabay subxaanah, sidii ugu xaqsanayd buu Ilaahay uga jawaabay, awliyadiisiina wuu hoyliyey, isaguna hawshiisiina muu hakranin. Markii dambena arrinka meeshiisii lama seegina halkiisii buu dhigay, hadday tahay habaar iyo haddii ay tahay dadka intii uu badbaadin karay inuu u gurmado. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa arsalnaa buu ilahay yidhi, waxaanu dirnay Nuuxa nebiga la odhan jiray, ilaa qowmihi qoladiisii baanu u dirnay, an andir qowmak, ay andir qowmak, qoladaada u dig baa ilahay wy, min qabli an ya'tiyahum intaanu u imanin ka hor cadaabun aliim, cadaab kulul intaanu imanin ka hor. Wuu bilaabayba digniintii. Qaala markaa wuxuu uhi, yaa qawmi tolkayow, innii anigu lakum idinka nadiirun mubiinun, waxaan idiin ahay mid idiin digaya, digniintiisuna ay cadde. An icbudu allaah, ay ucbudu allaah, Ilaahay caabuda, wattaquuhu ka cabsada, wa atiicuuni iga tala qaata, yakfir lakum wuxuu idiin dhaafi doonaa min dunuubikum dembiyaashiinna, wa yu'akhirkum wuu idin dibdhigi ilaa ajalin musaman, ilaa muddo magacaaban. Inna ajala allaah, Ilaahay muddadiisa oo addoommaha u qabtay, idaa jaa'a markuu yimaado ajashaas, laa yu'akharu lama dibdhigo, low kuntum taclamuun, haddaa garanaysaa. Fariintaasaa Ilaahay u dhibo nebigan wuu diray. Ambiyadana baahi bani aadamku u qabo daraaddeed ayaa Ilaahay u soo diraya. Haddii dadku ay ka maarmi lahaayeen rususha oo aanay u baahnayn, oo caqligooda iyo cilmigoodan kale maadigahay uu ku filan yahay, dee Ilaahay wuu ka dayn lahay. Laakiin Ilaahay basharkana isaga abuuray, caqligoodana isaga abuuray, baahidoodana isagaa yaqaana. Marka rusul iyo diin iyo digniin baahida ay u qabaan daraaddeed ayaa Ilaahay rususha u soo diraa. Waxaa halkaa laga faa'iidaysanayaa qofka bani aadamkaahi sidaa Ilaahay u abuuray haddii aanu cilmi helin caqligiisoo keliya inaanu ku fillayn. Midhaba weeye. Haddii la yidhaahdo caqligu iyadoo cilmi samaawiya aanu wadanin ha shaqeeyo, dee waxaynu arkaynaa innagaaba aragnay waxa ka soo baxay foolxumadiisa.
Dadka caqli qurac isticmaalo oo cilmi samaawihi aanu jirin, foolxumada ka soo baxday markay akhlaaq ahaan la eego iyo marka la eego baahiyahooda siay u gutaan iyo siday u fikirayaan, caqli aan cilmi samaawiya lahayn ayaan daru dhalaaba. Casharada qofkaasi ibliisunbuu ka qaadanayaa, cidlo joogi maaye. Kadibna isqancintii ibliis ee ana khayrun minhu halkii unbuu ka sii wadayaa. Markaa dadkii yidhi diin baynu ka maarannay oo rasul baynu ka maarannay oo ilaah baynu ka maarannay, adduunyada maanta kuwaynu arkayno waa kuwa ugu xun ee ugu liita, ilbaxnimaba ha sheegteen. Waxaynu taa uga jeednaa caqligu waa inuu dabagalaa. Caqliga doorkiisu waa door weyn marka laga diinteena iyo aayaadku siday u qiimeynayaan oo liuli lalbaab in fara badan bay nusuusta dee kusoo noqnoqonaysa, iyo yacqiluun iyo yafqahuun iyo kullu daalik waxa uu tilmaamayaa doorka uu caqligu leeyahay nolosha qofka iyo fahamkiisaba. Waxaase la doonayaa cilmiga samaawiga ah in uu daba socdo. Sidaasay markaa u fahmeen asxaabtu tababaray rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Walow kaana diinu bira'yi lakaana asfalu lkhufi awlaa bilmasxi min aclaa. Cumar ibn Khadaab buu ahaa, Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu. Baalkaa khufka la yidhaahdo sharabaadkan la masaxayo waata xagga sare laga masaxo, hoostuna waajib maaha, xagga sarunbaa waajiba. Markaa wuxuu idhi haddii diintu ay caqli noqon lahayd, bahalkaa sharabaadkaa xaggan dhulka la dhigo ayaa dee caqligu keenaya in la masaxo, ila iyadaa boodhkii qabanaysee. Laakiin diintii baan caqli ahayne, dee sidii rasuulka lagala kulmay iyo waxyiga ayuunbaa la raacaya. Marka rasuulkiina waxaanu aragnay isagoo xagga sare masaxaya, xaggii boodhka lahayd habay iska joogta hadday doonaysee. Marka doorka cilmiga samaawiga ah iyo waxyiguu leeyahay waa kaa badbaadinta ummadda lagu badbaadinayo. Markaasaa Ilaahay uu soo diray rasuulkan isaga ah oo awalu rusul buu ahaa. Kaana annaasu ummatan waaxida. Markii hore dadku diin keliya haysteenoo diinta islaamka oo fidraday ku sugnaayeen. Markii ay leexdeena shirkigu bilaabmay, sidaynu ugu tegi doonno suuradda dhexdeeda, ayaa Ilaahay uu nebigan soo diray. Xadiidka saxiixa baana caddaynaya Nebi Nuux inuu ahaa awalu rusul, oo intii ka horraysay ambiya una ahayd. Haddii Aadam la yidhaha iyo haddii qolo kale ka horraysayba waa wuxuun ahay ambiya, laakiin awalu rusul buu ahaa. Waayo xadiidka saxiixu wuxuu caddaynayaa marka ummaduhu isku yimaadaan aakhiro, bannaanka weyne Ilaahay uu ku soo faylinayana ayse soo taagaan iyagoo u diyaara xisaab iyo abaalmarin. Dadku kolba nebi bay ku qamaamayaan, Nebi Aadam bay ku qamaamayaanay ku yaacayaan iyagoo erge iyo shafaaco ka doonaya. Nebi Nuux bay ku yaacayaan. Marka waxay leeyihiin anta awalu rusul yaa Nuux ishfac lana, anta awalu rusul waqad samaaka allaahu cabdan shakuuran. Ilaahay addoon mahadnaqana wuu kugu magacaabay, rusushana waad u horraysay. Wuu iska riixayaa ergadaa, laakiin halkan un baynu markaa taasaynu uga soconnaa. Baahidaasay dadku u qabaan. Idan markaa dee kolka ay dadkii nebi rusushii uu Nebi Maxamed soo afjaray calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay fadligiisa waxa ah in qur'aankii lagu soo dejiyeyna sidii uu inoo yahay, xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyeyna isagoo sugan oo saxiixa aynu haysanno. Labadaa arrimood waynu kaga duwannahay ummadihii hore, hadday yihiin Yuhuudda iyo hadday yihiin Kiristanka. Qolana ma hayso diin sugan oo saafiya ma hayso, ee cid waliba way ka markhaati kacaysaa inay bedelantay nasaqanta. Idan markaa doorka inoo yaallaa waxa weeye diin maadaamaan laga maarmaynin, maadaama wixii Ilaahay inagu addoonsaday iyo xadhiggii inoo xidhaya uu yahay, maadaama ikhtiyaar aynaanu lahayn inaynu khilaafno, waa inaynu fulino. Innaa arsalnaa Nuuxan ilaa qawmi. Baahidaasaa keentay bani aadamku u baahan yihi an andir qawmaka min qabli an yaatiyahum cadaabun aliim. Qoladaada u dig intaan cadaabka loola iman. Sidaas weeye oo isagiina markaasuu qaatay jawaabtiioo yaa qawmi buu ka bilaabay, innii lakum nadiirun mubiin. Jawaabtii isaguna wuxuu ka tii Ilaahay uu ka doonayay buu ku dhawaaqay, rasuul idiin digayaan ahay, digniintiisuna cad. Tolnimada dhabti waa ta yaa qawmi buu leeya, yaa qawmi tolkayowi, Marka la fasiro qoladaydiiyo tolkayo, tollaayda meel qaladay kula dhaceen Soomaalida, tollaayda iyagu meel qaldan bay ula kaceen, cid la dulmiyo, dagaalo lagu ogo, fitno la sameeyo. Laakiin ambiyadu marka mid waliba uu yaa qawmi leeyahay, waa badbaadadii dhab tahay. Qofka naar kaa badbaadiye aakhiro iyo cadaab iyo cadho alla, kaasunbaana tolku ah. Laakiin ka kuu horseedaya cadaab iyo cadho allah waa cadow. Waa kadee Ilaahay tilmaamay ubadkaaga iyo ooridaadu markay aakhira xumaan kugu wadaan waa cadow. Yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum. Dadkii aa shahaadanaya ee ubadkiinna iyo ooridiinna, ooriyihiinna waxaa ka mida qayb cadowahe oo dadka diinla-aanta ku horseedaye iska ilaaliya buu lahay, ka feejignaada, faxdaruuhum. Xaaraan bay ku horseedayaan, dulmi bay ku horseedayaan, kibir bay ku horseedayaan, gardarro, kullu dalik. Marka yaa qawmi qaladii inaan ka fahmine, yaa qawmida halkeedii ha lagu soo celiyo. Ilaahayna nebigu la hadlaa wuxu uhi waandir cashiirataka alaqrabiin, waandir cashiirataka alaqrabiin. Isaguna tolkii oo dhan buu u yeedhay, camma wakhas. Intuu kolkii hore caam ka dhigay buu haddana hoos soo daadegay ilaa inantiisii buu la hadlay. Waxaanu warkiisu ahaa kan uu Nebi Nuux sheegay un, kan Nebi Nuux ilaahay uu faray un, inuu isaguna cadaab, inii nadiirun bayna yaday cadaabin shadiid. Marka sidaasibaa waajibka u horeeya uu yahay, oo dee insaanku waa in inta ka agdhow horta gurmadka u fidiyaa, dabeetana sii wadaa. An icbudu allaha wattaquuhu waatiicuun waxay fasiraysaa digniinta dhabta ahi ee cadaab ha laga digo, laakiin cadaabka see laga nabadgelaya? Cadaabka saddexdan arrimood ee aayaddu ay sheegtay baa laga badbaadaya. Digniintii baa la fasiraya, dadkii waa loo digayoo cadaab baa looga digayoo, waxay digniintuna noqonaysaa inay saddexdan amar fuliyaan. Saddexdaa markaad fuliso cadaab waad ka nabadgelaysa, saddexdan marka aad diiddana cadaab baa raasamaal ku ahoo dooratay. Ilaahay oo keligii la caabudo, isagoo laga cabsado, iyo rasuulku soo diro laga tala qaato. Marka waxaad arkaysaa caqiidadu dee waa shaygii u horreeyay asaaska ahaa. Marka la doonayo wax in la bineeyo, asaas baa loo dhigaa adagoo matiina, si waxaasi aanu u dhaqdhaqaaqin oonu u dumin. Idan markaa camalka aynu samaynayno caqiidaa gundhigu ah, caqiidadaasina inay hagaagtaa waa laga maarmaan, waana hadyigii rususha halkii ay ka bilaabayeen. Ucbud allah. Lidaalik baa qofku hadduu gaal iyo halka ugu horraysa lagala hadlayo wey, ilaahayna ka cabsada. Alla ka cabsiguna waxa weeyaan wixii la faro addoomuhu ay yeelaan iyo wixii loo diiday ka tagaan. Wa atiicuunii ayay ka dhigantay, yaa uli baafadii waa go-anta, anigana iga tala qaata. Oo suuroobi mayso ilaahayna waan adeecayaa, rusushiisana kama tala qaadanaya. Wax isqabanaya maaha, wax isqabanaya ma aha. Ilaahay ergadaasuu soo diray, isaga ayaa wakiiladiisii weeye. Addoommaha iyo ilaahay bay u dhaxeeyaan, addoommaha ilaahay ku jahaynayaan, ibliiskay dadka ka soo reebayaan ambiyadu. Marka adeeca maxaa laga dhaxlaya haddaba? Mar kastoo wax la sameeyaba nasku wuxuu tilmaamayaa midhaha laga goosanayo. Yakfir lakum min dunuubikum wa yu'akhirkum ilaa ajalin musama. Waxaa laga helayaa da'weyn iyo dembi dhaaf, da'weyn oo barakaysan iyo dembigoo lagaa dhaafo. Dembigoo lagaa dhaafaa nooc walba uu noqon. Qofku hadduu towbad keeno waa laga hadhaya, hadduu gaal ahaa, wax laayo, wax kharibo, wax ifsaadiyo, laakiin ilaahay uu toobad keeno bartaasaa lagu daynaya. Waa fadliga ilaahay, ilaahay fadligiisa wey. Marka ilaahay addoommaha wuxuu ku abaabulayaa sidii ay u badbaadi lahaayeen. Ajashan la dibdhigayo ayaa aayadda ilaahay uu ku fasiray, ina ajala Allahi idaa jaa laa yuakharu low kuntum taclamuun. Ajasha ilaahay hadday timaado lama dibdhigo. Oo haddaba waa maxay tan la yidhi waa la idiin dibdhigi doonaa? Maxay noqonaysaa? Say isu qabanaysa? Waxa markaas culimada qaar ay ku fasiraan cimriga aa haysataan baa la idiin barakaynaya. Cimrigii haddii aa lagu barakeeyeyna waaba iyadoo lagu kala jiiday, siduu rasuulku lahaa sala allahu calayhi wasalam, silatu raximi taziidu fi lcumr. Qofka oo dadkii xaqa ku lahaa xidhiidhiya, sida qaraabadiisii oo kale, Cimrigay dheeraysaa. Idan waa loo barakaynaya qofka. Baciidna maaha iyo wax lala yaaba hadduu doonayo Ilaahay arrimaha isagaa gacanta ku haysta inuu laba cimri qoro. Hebel hadduu hagaago cimrigaa dheer buu leeyahy, hadduu kharibmo oo caasi uu noqdona cimrigaa gaaban buu leeyahy, oo labadiiba isbarbar socdaan. Ikhtiyaarkiina qofkiibaa loo dhiibayoo saalix noqotayaaba cimrigaagu saasuu dheeryahy, caasi noqotayaaba cimrigaagu saasuu gaaban yahy. Ina ajala Allahi idaa jaaa laa yu'akharu low kuntum taclamuun. Si kale waa la odhan karaa ajashii baa Ilaahay iduun dib dhigaya, ta dheer buu ku siiyey, laakiin taa uu xadiday haddana isagunbaa xadido halkaa dhigay, cid kale dee ma riixi karayso. Qofku ikhtiyaarada le inuu kordhisto. Saasuu nabigaasi ku howlgalay calayhi salaam. Dabcan sida Qur-aanka kariimka Ilaahay uu ku sheegayna dee hawshiisii wuu iska bilowday, muddadiina waa dheeraatay. 950 sannadood buu la soo jiifay, iyaday taasi tilmaamayso dacwadda aynu fidinayno iyo dadka khayrkaynu gaadhsiinayno midhaha ka soo go'aya Ilaahay baa yaqaana, oo isaga uunbaa ogsoon waxa ka soo bixi doona, laakiin kama daalayno. Waayo marka dacwad la faafinayo, dad la islaaxinayo, ugu horaynba baahida u weyn adaaba qababa, baahida u weyn waxa qaba qofka daaciga ahee dad waxu sheegayaa baahida u weyn qaba, waayo faral buu gudanayaa, ammaane iyo xil saaraa buu marka hore gudanayaa. Ile qof walba rasuulkiibuu wakiil ka yahay, oo xil wareejinta markuu nebigu samaynayay xajatulwadaac dee kuma wareejin dad culimo ahoo gaara ama khulafaa raashidiin ama casharatu lmubashariina biljanna, laakiin ummadoo dhan, ummadoo dhan liyuballiqi shaahidu minkum alghaa'ib. Marka qofka diin faafinaya xil saaran buu gudanaya, leanna kuma nabadgeli karayno ilaah waanu iska tukanayna oo annagaa qur-aanka iska akhrisanayna oo annaga ayaa iska cibaadaysanayna, kuma nabadgelaysa. Waxaad se aad ku nabadgeli kartaa maxaad ammaanadii iyada ahayd dad gaadhsiisay ee aada gudatay. Waajibkaasi waa mid yaalla. Midka kale jiraa waxa weeye qofku isku miisaan ma aha, iskuna camal ma aha, iskuna dareen ma aha marka isagu dadka u baaqayo marka loo baaqayo. Marna isagiibaa hormuuda, wajcalnaa lilmuttaqiina imaaman. Muminiintu waxay ku ducaysanayaan rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Ilaahay oo mu'miniinta kuwo hormuuda nooga dhig oo aan daba socod ahayn. Inaad hor socod ahaato iyo hormuud khayr ayaa ka wanaagsan inaad daba socod noqoto, ilaan min asaabiqiin baad ka mid tahay. Marka taasina dee waa midh Ilaahay la baryo oo qiimaheeda leh. Midhka saddexaada yaallaa waxa weeyaan adaaba dhowrsoonba inaad dacwad iyo diin dad gaadhsiisood wanaag u sheegto oo ummadda aada isku daydo sida rususha ay u badbaadinaysa inaad shaydaanka iyo ehelkiisa uga reebta aad u badbaadiso ood kaalintaa qaadato miidaankaa doonaysa ku jir, mid maamul ku jir, mid tijaaradeed ku jir, mid masaajid wad, mid madarisad wad. Dadku humuumtan inay qaadaan baa laga maarmaana, qof waliba halkiisa ka qaado. Markaa faa'iidada saddexaada jirtaa waxa weeye adaa dhowrsoonba, oo marka aad adigu dadkii wax u sheegayseed, wax gaadhsiinayseed, wax fidinayso, ee aada wax bixinayso, dee adigaaba horta ilaashanba. Ugu yaraanba waxaad ku xisaabtamaysaa yay muuqanin waxa aad dadka u sheegaysa khilaafkiisa yaan lagu arkay, oo yuu qowlkaaga iyo ficilkaagu yuu noqonin mid isweydaarta. Waa imaamkaa dadka tukinaya, isagaaba horta jamicii u ilaashan yahay intaanu dadka jamaca u ilaalininba, isagii horta jamicii ilaaliyo mas-uuliyadda saaranta mar walba wuxuu leeyahay salaada ha ka dib dhicine, bal jamicii aad tukisi. Waa faa'iidooyinkay leedahay imaamnimada iyo mu'adinimadu. Adigaaba horta jamicii ku dhowrsoonaanaya dadkii aad tukinaysa intaan la gaadhinba. Salaad walba waxaad isku dayaysaa inaad bararta dadkii u horrayso, ilaadaaba lagu sugayaabe. Marka qofka daacigiina isagaa dhowrsoonanaya. Marka haddaad dacwadda iska daysa iyo baahinta iyo adugu inaad dad wax bixiso, dee waad sii gaabanaysa, rifan iyo lisan baa kugu dhacaya. Saad usii gaabanaysaa laga yaabaa inaad libidhaba marka dambe oo dabeedna aad ku biirto dadka kolka dambe loo yeedhayo dib loo soo qabanayo, inaad lagu soo qabanayo in kalena Allahu aclam. Marka fawaa'idkaa faraha badan ayaa ku jira kaalintan iyada ah ee rususha aynu kaga dayanayno, aynu ku daba taagannahay.
Iyo xilkaa uu inagu wareejiyey rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Marka dareenkaa qof waliba inuu qaadaa waa waajib. Muddadii dheerayd ayaa maqaaladaa inala gashay ee nebigani uu markaa waday dacwadda. Adigu inteed waday ku xisaabta cimrigaaga, intee diinta aad gelisay iyo inaad dad saxdood u gurmato inteed gelisay, shaqada reerkaaga iyo shaqada reerihiinna iyo shaqadaada gaarkii waa intee, raaxadaadu waa intee. Laakiin hawshan rusushani 950 sano ay u taagnaayeen, adigu inteed ku bixisaa inaad ka xisaabtanto wey. Dabeetana waxaad la shirimanaysa aad isweydiiso. Wuu ka war keenay markaas, iyadoo waxaan uu sheegayo oo dhan Ilaahay uu ogsoon yahay, haddana Ilaahay wixii uu og yahay oo dhan waa inuu addoonku ula cawdo. Intaad halkan iska fadhiisata markaad Ilaahay baryayso, aniga Ilaahay hay afkarto un odhan mayso. Dee Ilaahay qalbigaygu daalacanayaa, waxaan qaboon la warwarsanaya wuu ogahaye, wuu og yahaye, waxba u sheegi maaye dee hay afkarta un oo hay ajiiba un. Adiga waxaa lagaa doonayaa codsi inaad qadinto, adigoo cabasho dhaba qadimaya, adigoo usluubkeeda maraya, adigoo tawaaduc iyo baahi muujinaya, adaan waxba la hadhay. Waa rabtii ducada, adducaa baa la doonaya. Qaala markaa nabigani waxa uu yidhi: rabbi ilaahaygiiyow, innii anigu dacawtu qawmii laylan wa nahaara. Dacawtu qawmii, qoladaydii waan u yeedhay, leylan habeen, wa nahaaran iyo maalinimo. Falam yazidhum uma kordhinin ducaa'i yeedhmadaydii ilaa firaaran, firdhasho, inay iga sii cararaan. Wa innii anigu kullamaa dacawtuhum, mar kastoon u baaqoon u gacan haadiyo, litakfira lahum, si aad ugu dembi dhaafto, jacaluu asaabicahum, farahoodii waxay geliyeenay ku jufeen, fii aadaanihim, dhegahooda. Wastakshaw, way isduuduubeen, hiyaabahum, dharkoodii bay isku duubeen si aanay ii arag. Wa asaruu, waxay joogteeyeen xumaantii ay ku sii adkaysteen. Wastakbaruu, way isweyneeyeen, istikbaaran, isweynayn. Uma innii dacawtuhum, anugu haddana waanu ku celiyo, waanu yeedhay, jihaaran, si muuqata. Uma innii anugu aclantu lahum, waan u sii muujiyey. Wa asrartu lahum, hoosna waan ugu dhigay, israaran, si qarsoodiya oo gaargaar ah. Ducadaasuu Ilaahay baryaya. Dee haynina waa ta Ilaahay, laakiin hagrasho inaanu samayn buu soo bandhigaya. Ilaahay baa arrimaha haya, hanuunka Ilaahay baa haya, laakiin anugu waxba ma hakran, Ilaahay waxba maan hakran. Inaanu waxba hakranin wuxuu ku muujiyey. Dee waa kaa marka la eego kamka iyo kayfka, kayfiyadda uu dacwadda ugu baaqay iyo kamka wakhtiga uu ku bixiyey, tirada ay leedahay farabadnaanteedu soo bandhigay. Innii dacawtu qawmii laylan wa nahaara. Wakhtigu waa noocma? Wakhtiga had iyo jeer aynu nool lahay waa intee? Dee waa habeen iyo maalin. Mid ka soo hadhay inaad garanaysa, subaxdii waa maalin, galabtiina waa goorma? Dee iyaduna waa maalin. Cawayskii waa habeen, gelin dambe waa habeen ama maalin. Waa habe, waa maalin iyo habeenuun waktigii. Macnaheedu waxa wey markaa 24kii saacadoodba inuu waktiga halkan ku qaato muujinaya. Haddaad 24ka saacadood meel kala geliso oo ama adduunye ama aakhira la'aana, isagu wuxuu yihi 24kii saacadoodba dee Ilaah maxaa igu hadhay, maxaa igu hadhay, halkaasaan ku bixiyey. Marka waktigaas wuxuu tilmaamaya inuu yahay wakti aada u fara badan, oo xataa markuu hurdana iyaga dee u fikirayo inuu hurdada ku riyoonayaabaa markaa muuqanaysa inta yaruu raaxaysanayaan. Iyagana warbixintu ka keenay waxa weeye wax yeedhmadaydii umay kordhinin firaaran. Firaar aayo qofku marka uu qalbigiisu miyir qabo ee uu caafimaad qabo, dhadhan bay u samaysaa wacdiga iyo diinta Ilaahay iyo samaha loo sheegaya, wuu u dhadhamaa, wuu dhagaystaa qofku. Laakiin marka qalbigu madoobaado ee uu caasi yahay, wax alla waxa wanaagsan ee la sheegayo wuu u qadhaadhaadaa. Waxaa laga yaabaa haddii qur-aan la akhriyo inuu ka xiiseeyo durbaan iyo hees la tumayo, oo heestana uu ku caafimaado, qur-aankana uu ku xanuunsado. Laakiin qofku marka uu wanaagsan yahay, dee wixii fiican buu ku caafimaadaya, wixii xunna wuu ka diiqadoonaya. Waa arrin aad ku miisaami karaysa naftaada. Naftaadu maxay danaynaysaa? Ma waxa xun mise waxa wanaagsan? Halka taasaad ku miisaami karaysa. Hadday wixii wanaagsanaa ka sii cararayso, Dabcan waxun bay ku cararaysa. Marka bukaan baa jira, sida qofka buka had iyo jeer wixii macaan iyo cunadii fiicnayd iyo wixii oo dhan uga cararayo. Taa kumuu daynine, orodkoodu nooca uu yahay say dacwadda uga sii firdhanayaan buu tusaale ka bixiyo. Ilaahu anigu waxaan u socday si aad ugu dambi dhaafto, litakfira lahu, badbaadaan ula socday. Mar kasta oo aan u yeedho ayaa dabeedna faraha dhagaha la geliyaa, indhahana waa la qarsadaa, xumaantana waa la joogteeyaa, waana la kibraa. Afartaasaa la isku daraya, afartaasaa la isku daray. Wixii had iyo jeer aada necebta aad u nabcaato, inaad maqashana ma xiisaysid, inaad aragtana ma doontid. Marka inay nacaybshiyahoodu heer ka gaadhay bay muujinaysaa aayadda. Dhagahoo faraha la geliyo qur-aanka iyo waxyiga iyo wacdiga dhaqan bay u ahayd dadka aan diinta iyo iimaanka lahayn. Laa tasmacuu lihada alqur'aani walqaw fiih. Gaaladii Nebi Maxamed la joogay waxay odhan jireen, kaa u akhriyaya ha dhegaysanine buuqa, bal hadda buuqa bay odhan jireen, mawjadiina kor u qaada si mawjadda qur-aanku aanay uga sarrayninoo aydaanu maqal, sameecadiina dallaca iyo qaylada halkaasay ka taaganta. Dhar baa la isku duuduubay, macnaha araggii nebigana aanay karaynba, araggaba ma kari karaya. Israarkuna waa daa'imidda, istikbaarkuna waa isweynaynta. Intaasunbaa shaqo u ah qofka iimaan la'aan ku sugan, shaqadiisu waa intaa: maqal la'aan, arag la'aan iyo xumaanta uu joogteeyey kibir. Way isu tegayaan. Uma innii dacawtuhum jihaaran uma innii aclantu lahum. Iclaan iyo jihaar, warbaahintiisuu ka sii daayay intuu kari karaya. Fagaarayaashuu la tegayaa, shirarkuu la tegayaa, iyagoo wada jira ayuu u gudbinayaa baaqa, siduu rasuulka ilaahayba ahaa calayhi salaatu wasalaam. Fastac bimaa tu'mar, markii la yidhi kala jabi waxaa lagu farayo caddee, ayaa mawaasimtu eeganaya, xajka iyo cumrada iyo shirarka iyo meelaha ururada waaweyne la isugu yimaado ayaa uu ka bandhigayay, isaga oo isku kalsoon Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo markaa aan habrasho lahayn. Haba lagu qayliyo ha la diidee, laakiin isagu yathiqu binafsihi yathiqu birabbihi wa binafsihi wa bimabda'i. Ilaahiisuu ku kalsoon yahay, naftiisuu ku kalsoon yahay, oo mabda uu fidinayaa buu ku kalsoon yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wixii la doonaba ha la yidhaah, wixii dee faraha badnaa ee qur-aanku ka warramay ay ku hurgufayaan iyagu oo ay akhriyayaan, waa saaxir iyo waa kaahin iyo wuu naga waashay iyo iska ilaaliya iyo dad in loo sheego waxyaaba badan, laakiin isagu waa qadimaya. Halkaa waxaynu ka arkaynaa uma innii dacawtuhum jihaaran uma innii aclantu lahum wa asrartu lahum israaran, in kayfiyooyin badan loo gudbinayo wanaagga la sheegayo. Ilaahay dee hadduu doonayo ifkan dad wanaagsan unbuu isugu keeni lahaa oo diintoodaa wanaagsan u raaca oo ilaahayba aan caasiinba, laakiin xikmaddiisii waxay keentay waxaan isku dhex jira mu'minkii iyo munaafiqii inay isbarbar joogaan, mushrigii iyo mu'minkii inay isbarbar joogaan, mid waliba midhkiisadana ridanayo, mabdiisana ridanayo, oo la isku imtixaanan yahay. Kana bal inuu tanaasulo, kana bal inuu taayirkiisa hore u rogo oo waajibkiisa uu wado. Sidaa daraaddeed bay habboon tahay, sharku wuu soconayaa, waa jiraaye, in khayrka cidda u ololeynaysa iyo dadka had iyo jeer muslixiinta ahi aanay kaalintooda gabin, kaalintooda inaanay gabin. Taariikhda caalamka marka loo fiirsado, marnaba may dhicin dadka muslixiinta inay ka bataan mufsidiinta. Goor walba dadka xunbaa badnaa, wakhti walba, sidaa maantaba ay u badan yihiin. Dee inta ashahaadanaysa rubuc baa lagu tilmaamaa caalamka, 3/4 waa dad bilaa iimaana, tirakoobyada say sheegaan. Idan markaa halkaasi waxaa ka muuqanaya dadka muslixiintu marka ay hogaaminta iyo muuqaalka wanaagsan yeeshaan waxbaa hagaago, caalamku u hagaagaa. Haddii iyagu ay gaabiyaanna dee mufsidiintii unbaa caalamkooda taaga. Idan mufsidiintu way wadayaan, warbaahintooday wadayaan, sharkooday wadayaan, naftooday ku kalsoon yihiin, mabda'ooda liitay dadka sanka ka gelinayaan. Dadkii diin iyo khayr iyo wanaag waday markay iyagu habradaan Ama ay iska dhowraan ama ay iska ilaaliyaan ama ay diinta ka beri noqdaan, dee waxaa dhici doonta iyaga iyo mabdaoodaba in la liqo ayaa dhacaysa. Marka nabigani keliba ha ahaado, tiradiisba ha yaraato, laakiin aniga waxba iguma hadhin buu leeyay. Usluub kastoo loo bandhigi karaya waan u bandhigay. Faqultu waxaan idhi buu yidhi nebigani, istakfiruu rabbakum, ilaahina dembi dhaaf weydiista, innahu kaana ghafaara, ilaahay wuxuu ahaaday mid dembiga dhaafa. Yursil isamaa'a calaykum, samadii buu idiin soo dayn doonaa dushiinna, midraaran iyadoo dararsan, iyada oo dararsan roob badan buu soo shubi. Wayumdidkum waxa uu idiin kordhin doonaa biamwaalin adduunyo xoolo, wa baniina iyo wiilal, wayajcal lakum jannaatin, beera ayuu idin siin, wayajcal lakum anhaara, webiyaallo wuu idin yeedhi. Maa lakum maxaa idinku dhacaye, laa tarjuuna lilaah, ilaahay aydaan ugu sugaynin waqaaran weynayn, waqad khalaqakum wuu idin abuuray adwaaran marxalada idinkoo maraya. Saasuu nabigaasi yidhi. Ilaahay wuu ogaa wuxuu ku yidhi, laakiin sidii markii horeba aynu soo tilmaannay waa isbaraxaadiisi iyo dadka ka dambeeya inay ka faa'iidaystaan taariikhdan cajiibka ah. Maxaa la gudban qofka daaciga ah? Sidee buu dadka wax ugu sheegayaa usluubkee? Muxuuse u sheegayaa dadka? Sidee buu se quluubtooda u qancin karaa? Waa tarbiyadda laga qaadanaya taariikhda rususha. Saasaan ku idhi oo saasaan ku idhi oo saasaan ku idhi, adiguna ilaa halkii nuuxun baad taagan tahay. Waa intii aad odhan lahayd, eed cid ku qancin lahayd, eed ku xujaysan lahayd, eed daliishan lahayd. Waxaan ku idhi ilaahay u toobadkeena, dembiguu dhaafaa. Sidaa weeye oo qofka bani aadamkaa marka u horraysa wanaag loo sheegayo ama had iyo jeer la isku dayayo in loo gurmado, dhinaciisa sharka la kicin maayo, laakiin dhinaciisa khayrka ayaa la isku dayayaa in lasoo qabto. Malaa'igtu waa wada khayr, shaydaankuna waa wada shar. Bani aadamka labadan u dhaxeeyaana shar iyo khayr buu isugu jiraa. Markuu qofku xumaanayo dhinaciisa sharka ah baa kor u kacaya oo kafadiisu buurnaanaysa. Markuu qofku hagaagayana dhinaciisa khayrka ayaa kafadiisu rajaxnaanaysa. Haddaba qofkan kafadii wanaagsanayd baa ayaa laga buuxiyey, tii baa loo soo celinaya, xumaanta laga daadinaya. Marka waxaad isku dayaysaa qofkan in lasoo nooleeyo dhinaciisii khayrka lahaa, kor loo qaado oo kafadiisii sharkuna ay kor u kacdo, tii khayrkana miisaankeeda uu had iyo jeer soo noqdo. Qur-aanka markaad had iyo jeer eegto bani aadamka sida loola dhaqmayo, shaydaanka sida loola dhaqmayo, wacdigu qur-aanku ina siinayaabaa sawirkaa leh. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Qofkii xumaan kugu sameeyey haraad gurine, adigu wanaagga ka raac oo wad oo wad ilaa kaannahu waliyun xamiim, saaxiib wanaagsan uu noqdo oo aad qofkan qalbigiisa qabato dhinaciisii wanaagsanaa uu soo noqdo. Wuu bukoodaye ilaa uu caafimaadayo. Caafimaadku markuu soo noqdo shakhsiyadiisii wanaagsanayd baa qaalib noqon. Laakiin shaydaanka markuu ilaahay ka hadlaya maxaa uu leeyahy? Waimaa yanzaqannaka min ashaydaani nasqun fastacid billaah. Isagu dawo ma leh, nooc la rinjiyeynayo la shafshafaynayo maaha isagu. Isaga waa fastacid billaah, waa laga magan gelayaa. Kanna waa la suubinaya, waa la hagaajinayaao dib u habayn baa lagu samaynaya. Marka noocaasuu sameeyo dadkii inuu qabtaabuu isku dayaya. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaaran. Marka qofkii mufsidka awal shay waa inaad u bushaarayso oo dembiga u quustay nafta. Dadka qaarkood baa cudur quus la idhaahda haya, xumaan buu muddo dheer kusoo jiray oo dabeedna wuxuu leeyahay dee maxaad adigu qabanba, waad libidhayde eh, nooca la sheegaya aakhiro la jannaynayaba ma ihidba. Marka cadaab buu qorshaystayba, dabeedna xumaantiibuu sii laba dhigaya oo sii laba qarxaya. Marka in loo bushaareeyo lagu akhriyo saa nabigaas ugu akhriyay istakfiruu rabbakum innahu kaana qafaaran ina allaha yakfiru dunuuba jamiica.
Dembigoo dhan buu Ilaahay dhaafaya. Haddaad maanta toobad keento, qof imika dhashoo kalaad noqonaysa, halkaa ka wad saas bashaaradaas. Waxa uu halkan tilmaamay addoommaha oo Ilaahay u noqda midhaha ay goosanayaan. Intaan diin la gaadhin duunyadooy dhargayaanba, duunyadooday dhargayaan, dad iyo duunyada way dhargayaan. Marka diin wanaagsan ayaa dad iyo duunyaba lagu helaa. Yursil isamaa calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaaran. Intuba waka haddaa Ilaahay u toobad keentaan, roobku idiin badinaya, raxmaadkaa badanaya, waxa badanaya ubadka iyo adduunka, waxa badanaya biyaha iyo beeraha ayaa badanaya. Waka barwaaqadaas. Qur-aanku marar badan buu kolku ka warramaya arsaaqadu, waxa arsaaqadu ay ku badato. Waxa uu tilmaamayaa iimaan wanaagsan iyo istikfaar. Alistikfaar min hamarati alistikfaar, in ictiraaf la sameeyo oo Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto loo noqdo, midhaha laga goostaa kuwana macaash badan baynu helaynaa xataa adduunyadeena. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaai waalard. Haddii maraqaa laga furi lahaa, hadday dadku iimaan yeelan lahaayeenoo Ilaahay usoo noqon lahaayeen. Suuraddan inagu xigtay quluuxiyana, waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maaan gadaqan linaftinahum fiih, maaan gadaqan. Marka raxmaadku hadduu yaraado, waxyaabaha Ilaahay lagu baryo maraqa ka furi kara sida aayaddu caddaysa waa istikfaar. Alistikfaar, insaankaa yara daciifkii halkaa jooga haddaad wax ka doonayso, waxaad wax ka heli karaysaa qaladaadkii horeed gashay adigoo garawshiya ka bixiya. Qofbaa wax kaa tirsanaya, waxna waad ka doonaysaa, garawshiyaad bixinaysa, qaladaadkii horead ka garawshiya ka bixinaysa, markaasuu dabeetana ku godlan karaa. Walilaahi almathalu laclaa. Ilaahayna waa inaad u qirataa dembiga oo dabeetana aada weydiisataa inuu dhaafo. Maal iyo wiilal iyo beero iyo biyo waa dad iyo duunyo, intaasiba way badan doonaan. Sidaas weeye, arsaaqadana Ilaahay baa laga helaa, ubadkana Ilaahay baa laga helaa, adduunkana Ilaahay baa laga helaa, anfacana isagaa laga helaa. Way la go'ayaan addoommuhu iyo meel kale ubad ka raadinayaan, oo laga yaabaa qaarkood inay xabaalo ka raadiyaan, qaarkood inay oday dhintay ka raadiyaan, qayb kale inay adduunyo raadiyaanoo ay gaal ka raadiyaan, oo dabeetana amalkooda iyo idideladooda iyo intoodao dhan isaga ay ku xidhaan. Nabigaasi Ilaahay buu dadka ku xidhaya, cid walba qalbigeeda isaga haya Rabbi subxaana wa tacaala. Maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaaran. Waqaarku waa weynayn, macnaheedu waxa weeye maa lakum laa tucadimuuna Allaha xaqa cadamati, maxaa idinku dhacay Ilaahay u weynayn weydeen weynayntiisa dhabta ah. Wamaa qadaru llaha xaqa qadri, Ilaahay may weynaynin weynayntu xaq u lahaa. Laa tarjuuna laa takhaafuuna lilah waqaaran, Ilaahay kama cabsanaysaan waqaaran licadamati, weynaantiisa daraaddeed ugama cabsanaysa. Ayaan darrada insaan haysatay iyo ceebta ugu weyni waa inuu Ilaahay ka cabsan waayo subxaana wa tacala. Marka saas u waaniyey, awoodda Ilaahay buu soo bandhigaya. Ilaahay isagaa istaahila in laga baqo, isagaana xaq u leh in laga dambeeyo oo la weyneeyo oo la qadariyo. Intana awoodood buu markaa sharxay nebigii. Waqad khalaqakum adwaaran, wuu idin abuuray idinkaoo marxalada maraya. Alam tarow, miyaydaan arkaynin, kayfa khalaqa allaahu, siduu Ilaahay u abuuray, sabca samaawaatin, toddoba samo oo dibaaqan isa saaran. Wa jacala alqamara, dayaxiina wuxuu ka dhigay, fiihinna nuuran, nuuran fiihin, munawiran fiihin, mid iyaga iftiiminaya. Wa jacala ashams, qoraxdiina wuxuu ka dhigay siraajan, mid iftiimaysa oo aada u tiriiganayso warwaraysa. Wallaahu ambatakum, Ilaahay wuxuu idinka abuuray, min alardi, dhulka, nabaatan, abuurid ayuu dhulkii idinka soo abuuray. Uma yuciidukum fiiha, dhulkuu idinku celinaya. Wayukhrijukum, wuu idinsoo noolayn oo uu idinka soo saari doonaa dhulkii, ikhraajan, soo saarid. Wallaahu jacala lakum alard, Ilaahay dhulkii wuxuu idinka dhigay bisaatan, gogol, litaslukuu minhaa, si aa u martaan dhulka xaggiisa, subulan, wadooyin, fijaajan, Oo waasic ah. Intaasoo arrimood Ilaaha iska lehi isagaa ku habboon in la weyneeyo weynayntiisa dhabta ah oo laga dambeeyo oo la adeeco. Saasuu rasuulku waaninaya. Waa qancintii qofka daacigaa looga baahnaa, qancintii quduraadkii Ilaahay iyo malakuudkiisa iyo jabaruudkiisa iyo cadamadiisa. Saasuu addoommaha ku waaninaya wax fara badan oo qofka aqoon-yahanka ah iyo ka aan waxba akhriyi karin iyo ka yar iyo ka weyn wax badan ay arki karaan oo maxsuusaad iyo mushaahadaadahoo la taabanayo oo la arkayo ayuu u tilmaamayaa oo wax ku tusaya. Qofka haddaad wax ugu sheegto waxyaaba caqliyaada oo aanu arkayn oonu fahmayn, waxaa ka sii horeynaya qofka muransane shakigu ku jiro waxan muuqda in loo sheego, taasuu ku qanci karayaa joojinaysa. Leannahu ma odhan karo waxaan Ilaahay ma abuurin, mana odhan karo wuu iska abuurmay, mana odhan karo ana abuuray. Idan markaa arrinkuu kusoo ururaya. Adwaartan halkan uu ku sheegay waa maraaxilka uu maro qofka bani aadamka. Tusaaluu bixinaya, laakiin tusaalaha dadku la hadlayaabuu uga bilaabaya. Tusaalaha wuxuu ka bixinayaa kuwu iyaga la hadlaya laftooda. Waqad khalaqakum adwaaran, idinka laftiinnu idin abuuray Ilaahay. Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. Ma ilaah la'aan ba la abuuray mise iyagaa abuurayaala mise caalamkay abuureen? Qadiyadda abuurku wax sahlan maaha. Adwaartu dee waa marxaladuhu qofku maraya. Qur-aanku aada uga sheekeeya inuu ku soo marnay suuratu Qad Aflax: nutfa uma mudqa calaqa fakasawna alcidaama laxma uma ansha'naahu khalqan aakhar fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Waa qadiyatan wax sahlan maaha qadiyaddaa iyada ah. Caalam alarxaam ama caalam alajinna, caalamkan had iyo jeer riximka hooyada waa caalam marxaladuhu insaanku maro. Dhakhaatiirtu waxay ka markhaati kacayaan inuu yahay marxaladda insaanku uu maro ta ugu cajiibsan ee ugu layaab badan, weliba wiigaga u horeeya, wiigaga u horeeya isbedelada insaanku uu maro. Cilm alajinna siduu sheegaya casriga waa layaabka insaanka ugu badan weeye, iyo isbedeladuu qaato iyo xawliga uu ku soconayo iyo nudfadaa yar alxayawaan almanawi oo galaya riximka hooyada. Way ka yaabeen, waxay yidhaahdeen safarka uu maro alxayawaan almanawi markuu buwaydada ku socdo wuxuu u dhigmaa bay yidhaahdeen ka duuliyuhu dayax gacmeedku safarku galo kale uu u dhigmaa bay yidhahdeen. Iyaga ka barkhaati furaya awoodda meesha taala. Safarka uu ninka cirbixiyuhu dayax gacmeedka u galo mid la eg ayuu alxayawaan almanawi markuu buwaydada gunta raximka fadhida raadsanayo ayuu u galaabay. Yaa wada? Ilaahay subxaana wa tacaala. Wax ilima aragtayaa saa u soconaya adwaaran. Markaasuu haddana calaqadii marayaayo mudqadii iyo mid walba sidaa qur-aanku sawirkaa uu ka bixinayo ayaa mijharka iyo microscopeka maanta uu ka markhaati kacaya. Marka adwaartaas aayaddu ay baraarujinayso ayaa ah kuwa ugu layaabka badan ee aan cidina sheegan karin, cidina dafiri karin ee Ilaahay loo qirayo. Miyaydaan arkayn samooyinkii Ilaahay toddobuu ka dhigay isa saaran? Haa, waa toddoba isa saaranoo wixii laga gartana haa, wixii qur-aanku uu sheegay la garan waayana waa wax jiraynu rumaynayno. Dayixiina wuxuu ka dhigay nuur, markaa nuuran fiihinna munawiran fiihinna bay u badan yihin, mid iftiiminaya. Qoraxdiina wuxuu ka dhigay siraaj. Marka labadoodiiba iftiinkii uu kusii kala badan yahay. Waxaa laga qaadan karaa inuu qoraxdu asalka ku tahay iftiinka, maadaam iyadiina siraaj Ilaahay u isticmaalay, dayixiina nuur lagu tilmaamay. Huwa aladii jacala ashamsa diyaa'an waalqamara nuuran waqadarahu manaazil litaclamuu cadada asiniina waalxisaab. Qoraxdii Ilaahay wuxuu ka dhigay diyaa'an, dayixiina nuuran, halkana siraajan iyo diyaa'an, waa laba cibaaro kala duwan. Markaa mulaaxadadeeday leedahay. Dhulkiibuu Ilaahay idinka abuuray nabaatan, waa aabbaheen, dhulkaasuu ka abuuray. Bal adigu ciidda iyo iyo jidhka iyo bashara ayaad isu eegaysaa farqiga udhaxeeya. Markii dib loo diraaseeyeyna qofka bani aadamka ahi canaasirta uu ka kooban yahay sidaa qur-aanku uu sheegayo waa taa ciiddu ay ka kooban tahay. Awoodda Ilaahay wey tabaaraka wa tacaala. Uma yuciidukum fiiha wayukhrijukum ikhraaj, isaguu idinku celinaya idinkana soo saaraya.
Waa awooddiisiibuu ku qancinaya, uu tilmaamaya. Dhulkii Ilaahay wuxuu ka dhigay bisaad. Bisaadku dee waa gogol, ama ha socdo ama ha fadhiyee ama dhinacuu doonaya ha u kacee, innaga dee bisaad buu inoo yahay. Waa gogol Ilaahay uu inoo fidiyey. Cidda gogol kuu fidisayna waad u casuubanta. Meel la iska fadhiyaya uun maaha iyo gogol keliya oo qaraxee engeeg Ilaahay inaguma fadhiisinine, iyadoo qoyan oo calafkeedii leh ayaa Ilaahay uu nagu fadhiisay subxaana wa tacaala. Mid itaal leh iyo mid itaal daran miyaad aragtay mid ku qadaysa halkan? Maya, cidina kuma qadayso. Famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqi wa ilayhi nushuur. Waataynu isku soo marayna suuratu lmulk. Dhulka iska socda baa Ilahay uhi, anaa idiin fasaxay, baallaheeda iyo garbaheeda socda, arsaaqadiisana iska hafoo cuna. Gogoshaasaynu ku fadhinaa, waa laga maarmaan in edab lagu fadhiyo. Haddii martidaynu Ilaahay u nahay waynu casuumana edab lagu fadhiyi waayena inkaaraa dhacaya. Dee gogoshaasubuu dadka ka hurgufaya. Markuu hurgufaana waa markuu halaago un, waa markuu halaago un. Dee taana Qur-aanku dadkii gogoshan Ilaahay uu fidiyey ee uu casuumay dee Qur-aanka ka akhri, ee dabeetana gacmaha fidiye Ilaahay ka hor jeegsaday, Ilaahay bay ka hor jeegsadeen, ku gacan saydheenaya, yaad wax siisay dee annagaa isku fillaanay, maxaadna siisay? Ilaahayna gogoshiibuu ka hurgufay, dabeetana meelay mareenba lama arag. Litaslukuu minha subulan fijaaja, litaslukuu minha subulan fijaaja. Nicmooyinkiibay ka mid Ilaahay uu noogu mano sheeganayay dhulkii waynu degnay. Bal waxaad ka warantaa hadduu ka dhigi lahaa meelaan la isuba socon karayn, webiyaallo kala wada xidhayaan, dooxiyo buuro kala wada xidhayaan, bilaa waddo ah, dee waa la kala go'i lahaa. Marka min nicam illaahi waxaa ka mid ah inay dadkii isu soconayaan qaybaheeda kala duwanaa dhulka, ilaa way isu baahan yihiin qofka bani aadamka, bulshadani kuwan kale ay u baahan yihin, waa la isu baahan yahin. Marka isu socodkii waxa inuu dhulkii noqday meel la isu socon karayo waa nicmooyinkay ka mid. Qur-aankuna aad buu uga warramaa jidadka iyo qiimaha ay leeyihin. Haddaad iminka aad diraasay suuratu Naxli dib ugu noqo iyo suuratu Faatir iyo waxaad arkaysaa Qur-aankaoo si gaara kugu jihaynaya jidadka iyo duruqda la marayo. Inta waa nicmooyinkay ka mid. Fijaajan waa waasic wey. Isagoo halkaasu wacdigiisii mariyey, Ilaahayo intaasoo dhan waan ku akhriyo awoodahood leeday. Qaala markaa Nuuxun baa yidhi, rabbi Ilaahaygiiyow, innahum casawnii, way igu gacan saydheenoo way diideen. Watabacuu waxay raaceen man mid bay raaceen gaal lam yazidhu aanu u kordhinaynin maaluhu wa waladuhu, dadkiisu iyo duunyadiisu aanay u kordhinaynin ilaa khasaaran, halaag iyo khasaare mooyaane. Wamakaruu way shirqooleen makran kubaaran, shirqool weyn ayay ummaddii ay u horkacayeen shirqooleen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii dhakada weynaa, laa tadarunna aalihatakum, ilaahyaashiina ha ka tegina bay shacabkoodii ku yidhaahdeen. Walaa tadarunna ha ka tegina gaar ahaan kuwanaanu sheegaynaaye, waddan walaa suwaacan walaa yaquusa wa yacuuqa wa nasra, shantaa ilaahna xejista, way usii waawen yihiine. Waqad adalluu way lumiyeen ummaddaa ummadda horkacaysay kaiiran dad badan bay lumiyeen. Walaa tazid aldaalimiin, dulmifalayaasha Ilaahayo ha u kordhinin ilaa dalaalan hallow mooyaane. Ilaahay kuwaa halaag ooyee hanuuni. Laba jeer buu ereygaas soo noqonaya, qaala Nuuxu rabbi wa qaala Nuuxu rabbi. Waxa weeyaan wuxuu israacinayaa markaa nimankan macaasida ka timi iyo foolxumada iyo saanay Ilaahay iyo rususha iyo diin waxba ugula hadhin ayuu soo bandhigaya, kadibna habaar buu kula quusanaya. Ilaahay way caasiyeenoo waxay raaceen dadaan waxba u anfacayn. Aniga way caasiyeen, isagii hanuunin lahaa ee horu marin lahaana way caasiyeen. Waxaanay raaceen mid bay raaceen aanay dadkiisu iyo dunyadiisu kuwa raacay waxba u kordhinayn. Kuwa raacay ee isaga dabagalay waxba uma tarayo dadka iyo dunyadu isagu wataa. Isagu dad wuu wataa, dad wuu leeyahy, dunyana wuu leeyahy, laakiin kuwa isaga daba socda waxba uga faa'iido maaha. Hebel baa xoog iyo xoolole bay ku dabagaleen oo maxaa uga ayra, maxaa uga 15, wax uga dadkiiyo dunyadiisa isagaa leh. Man lam yazidhu maaluhu wawaladuhu ilaa khasaaran, ama isaga laftiisaaba dadkiisa iyo dunyadiisa eeday, markaasay qaarna sii eedayaanay kusii dayanayaan. Dahayo qofka dad iyo dunyada bilaa diina dee wuu eeday, waataa aynu ka soo warramayna cadowgaa u yihiin, kuwo kalena markaasay kusii daydeen. Suuratulqasas akhri, Qaaruun Oo dhan walba iska dhigay oo saa u hardafaya, oo qaarna ay leeyihiin maana la siiyo intaa Qaaruun la siiyo kale, way ka daba niicleey, qaar ayaa ka daba jiibinaya, ma eegayaan diinla-aantiis, ma eegayaan kufriga. Waasaa dee qaarkoodba ay leeyihiin ilaah maanu sida kuwaa caddaano oonu hella intaasoo sidaas oo aanu hella inta waxa ay heleen oo kale. Maxaa balaayo ah weheliyaba burka lagama eegin, laakiin dee wuxuu waxa isu saaran in la eego wey. Dunya aan diin lahayn iyo dad aan diin lahayn halkaa iska dhig. Waa kaa Nuux baa ka cabanaya inay eedeen ummaddaa way shirqooleen. Haa, qofka dad hogaaminaya ee aan diin ku hogaaminaynin dee jar buu ka tuuraya, wuxuu wadaana waa shirqoolka. Nimankan iyaga ahi dadkoodii waxay u sheegeen in Ilaahay la iska daayo, Ilaaha Nuuxuu sheegayo oo dadku ilaa sanamyaashii ay dul fadhiyeen una xejistaan. Shan sanan bay si gaara ugu calaamadiyeen. Mid waxaa la yidhaahdaa Waddi, midna waxaa la Suwaac, midna waxaa la Yaquus, Yacuuq, Nasran. Shantaa ha ka fuqina bay yidhahdeen. Guud ahaan iska haysta sanamyaasha, laakiin shantaana kasii warhaya. Waa shan qori iyo shan dhagax iyo shan taallo, waa meel halkeeda yuurura oo la jafjafayo, waa shmaame leh oo iyaga dhaska laga burusheeyo. Waxay dadka ku xejinayaan waa waxaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamayaa xadiidka saxiixa gaalnimadii u horreysay waktigii Nebi Nuux uu soo dhowaa ayay timi. Sababta ku timina waxay ahayd dad wanaagsan oo saalixiin oo isku cibaadaystabaa jiray. Dadkii wanaagsanaa markii ay dhinteen, shaydaankiibaa dhegta u saaray ummaddii oo wuxuu ku yidhi: waar nimankaa wanaagsan sidoodii si aa ugu cibaadaysataan taallooyin sameeya, hebel taallo u sameeya, hebelkan kalena taallo, hebel taallada la fahmaya waa sanam. Sanamka had iyo jeer meelaha laga taago ee dowladaha iyo lagu ibtileeyo dadka yidhaahda manaadir jamaaliya baanu samaynayna ama waxbaanu qurxinayna. Taallooyinkaa eegta buuri oo meelahan macbadyada ku cibaadaysataan ka taag oo markay isagii aragtaan a khushuucdeena Ilaahay caabuda. Waayahay bay yidhahdaan, taallooyinkii way wada taageen, shantan taallay taageen. Dabeedna qarnigaa hore Ilaahay bay caabudayeen, laakiin taallada yaro eeganayeen oo ilqoodha ay ka eeganayeen. Markay qarnigaasi uu tegeyna wuu waxyooday oo wuxuu ku yidhi kuwii idinka horreeyey bahalahan unbay caabudi jireen, marka iyaga uun caabuda. Waayahay, iyagiiba markaa sanamyaashaasaa la caabuday shantaa magac leh. Marka shantan magac waxay magacyo u ahaayeen addoommo saalixiin ahaa oo wanaagsan oo geeriyooday ayay magacyo u ahaayeen, magacyo niman wanaagsan bay ahaayeen, laakiin markii dambe sanamyaal bay dee magacyaal u noqdeen. Halka silsiladu ay ka timidna halkaas ahayd. Lidaalik baa islaamkeennu xaaraantinimeeyey cahdigii hore ee islaamka xabaalaha waxaa la yidhaha iyo siyaaradoodaba. Inta dadku iimaanku u buurbuurmayo u adkaanayo, nebigu waa kii u diiday bay yidhi xabaalba ha booqanina, ila qaar baa dul yuurusan kare. Kadibna la fasax, laakiin sawirkii iyo taaladii baa la xaaraantinimeeyey ilaa yowmina haada, ilaa maalinkaa maanta ah sawirkii iyo taaladii cid iskuma khilaafsanaynu xaaraan yihin oo kabiira min alkabaa'ir. Kan photografka iyo kabaradaha iyo ayay ku murmaan, laakiin kaa taalooyinka iyo gacantiiya lagu sameeyo isagu inuu xaaraan yahay cid iskuma khilaafsan. Halkaas waa meesha ibliisku meelahu dhex fadhiisto weeye, meelahu dhex fadhiisto ee uu dadka kaga faa'iideeyo. Marka shantaa sanan ha ka tegina. Waqad adalluu kaiiran walaa tazid aalimiina ilaa dalaala. Dad badan bay lumiyeen sanamyaashaa, dad badan lumiyey. Rabbi inahunna adlalna kaiira. Ama kuwan ummadda horkacaya waxaan ku abaabulaydaa dad badan lumiyey. Kawa xanuuniyo noqo oo kawa xaleeyaha noqon. Nebigaasi kolka habaarka ah ayuu u qadimay, waa sida suuraddana Ilaahay uu kusoo gebagabaynayo: walaa tazid aalimiina ilaa dalaalan walaa tazid aalimiina ilaa tabaaran, dalaalan tabaaran. Marka rusushu waxay u duceeyaan waa ogolaansho Ilaahay, markay wax habaaraanna waa ogolaansho Ilaahay. Nebi Muuseba Qur'aanka Ilaahay waxa uu ku xusay markuu kari waayey faraacinadii, isaguna waa ku hurgufay gantaale Ilaahay: rabbana dmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yarawu alcadaaba alaliim. Dad iyo dunyaba Ilaahayow dam ka dhig buu, Ilaahayow xoolahoodana baabi'i, qalbigoodana xidh ilaa cadaabka ay arkayaan ay kuu soo noqonayaan. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam saas oo kale ayaa uu u habaaray qoladiisi ilaa indhahoodu birbidhaha ay bixiyeen. Suuratu Dukhaan baynu kusoo marnay qisada Oo gaajo daraaddeed markay cirka eegaan qiiq baa ka muuqanaya. Waxaa halkaa ka muuqanaya in daalim iyo gaal dee la habaarayo oo xaq uu u leeyahay jinsi ahaan. Malaha wakhtiga waaba la isku qabsadaybe oo khudabadii waxay ka cawdeen, ka baqdeenba sidii dee la dagaalanka irhaabku u soo baxay, allaahuma ahlik ilkafarata walmushrikiintii la odhan jirayna waaba laga tanaasulayba. Gaaladu waa xaalad abuurun bay odhanayaan. Qaar baa ka warinaya intaasoo dabeedna waxay odhanayaan waa xaalad abuuroo dadku isku diraya nabadgelyada ku wada jooga. Marka waa kuwii wax soo kicinayay, dabeedna khudbadihiiba waa laga gooyeyba, waaba laga goostay. Laakiin nabigani kama goynaya, waxa uu leeyahay walaa tazidi aalimiina ilaa dalaalan walaa tazidi aalimiina ilaa tabaaran. Dee cidduu Ilaahay habaaray ama halaagay ka daynaya isagaa ayaa cirka roobku ogaa ma sheegi. Mima khati'aatihim, nabigani waxa uu idhi, Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, mima khati'aatihim, gafafkii ay galeen baa uqriquu lagu halaago, fa udkhiluu naaran baa la geliyey, falam yajiduu may helin lahum iyagu min duuni illaah inta Ilaahay ka sokaysa ansaaran, cid u hiilisa way waayeen. Wa qaala Nuuxun baa wuxuu yidhi, rabbi ilaahaygiyow laa tadar cala alard, dhulka ha kaga tegin min alkaafiriina gaalada dayaaran sankuneef leh, sankuneefle ilaah ha kaga tegin buu. Wuu sababeeyey, innaka adigu buu yidhi Ilaahayow in tadarhum haddaa iimaan laawayaashaa kaga tagta dhulka yudiluu cibaadak, addoommahaagay luminayaan, anaa ka warkeenay buu leeyahy. Walaa yaliduu dhali maayaan ilaa faajiran kafaara, mid faajir oo Ilaahay ka fogaado gaalnimo badanunbay dhalayaan. Rabbi ikfir lii, Ilaahaw aniga ii dhaaf, waliwaalidaya labadii dhalayna u dhaaf, waliman cidna u dhaaf dakhalay soo galay beytiya gurigayga mu'minan isagoo ashahaadanaya, laakiin walilmu'miniina waalmu'minaat, ragga iyo dumarka Ilaahay rumeeyeyna u dhaaf, walaa tazid aldaalimiin, gaalada ha u kordhina ilaa tabaaran halaag mooyaane. Ilaahw kuwa halaagi. Ilaahay wuxuu sabab wuxuu yidhi waxaan ku halaagay oo lagu hafiyey, uqriqu waxa lagu hafiyey gafkay galeen, naarunba abaal u noqoto, cid u gurmatana way waayeen. Nin Ilaahay dabagalay yaa ka fujinaya, yaa ka qabanaya? Nuuxu waxau yidhi Ilaahay uu gaalada ha kaga tegin dayaaran. Dayaarku waxa weeye waa facaalo, waa man yaskunu daar, qof guri dega, wasanku neeflow. Ilaahayow cid guri degtaba ha kaga tegin, midnaba ha ka reebin kuwan xalada ka haysaa weyn, kuwan Ilaahay waxba ha ka reebin. Haddaad ka tagta buu dee ilaa 950 sano soo arkay, in badanna addoommahaaga way luminayaan, iyaga waxa ka farcamayana raja kama soo jeedo. Masku masunbuu dhalaa, abeesaduna abeesay dhashaa. Marka anaa soo arkayoo iyaguna waxay dhalaan waa wax la mid ahuun, inta hagaagsanna ka nabadgeli mayso. Wuu ducaystay, ducada isagaa iska bilaabaya, waa adaabtii ducada. Adaabta ducada waxaynu ka arkaynaa ducooyinka ambiyada qur-aanka ayaynu ka arkaynaa. Kow, isagaa isku bilaabay, rabbi ikfir lii, waalidkiisii buu ku xigsiiyey, waliwaalidaya, mu'miniintoo dhan buu ku xigsiiyey, weliba kuwa jaarka ah ee maganta u ah ee doonida la fuushay, weliman dakhala beytiya mu'mina, beytiya mu'mina, cidda guriga soo gashay. Wuxuu ka saarayaa habartiisii iyo dawshadda ahayd ee fiilada ugu xidhnayd kufaarta iyo inankiisii lahaa buur baan fuuli, cidda gurigan joogta laakiin mu'mina, xeer kale kama dhexeeyo cid aan iimaan lahayn. Mu'miniintana rag iyo dumar Ilaahay u dembi dhaaf. Saas weeye ducadu inay noqoto mid shaamil ah oo ballaadhan. Ilaahay deeqdiisu way ballaadhantao dadka wanaagsan oo dhan loo wada ducaynayaynu ka fahmaynaa, isaguna uu iska bilaabayo qofku khushuucdaasina uu ku darayo, cidna uu u ducaynayo, cidna uu habaarayo. Labaduba waa sunnada had iyo jeer ambiyada aynu ka arkayno iyo ducooyinka qur-aanku uu inoo sheegayo Allah subxana wa tacaala.